Leeyahay sidii Khaalid bin Waliid iyo Cumar bin Khadaab u jihaadamayeen baanu idinku jihaadaynaa Hartiyow. Maanta runtaa la isku sheegayaa, waxba la iskala gaban maayo. Reer Somaliland annaga waxaa la matalo horta Boqor Buurmadow.
Waxaan leenahay waa la iska celinaya Warsangeli, cidna u jiibsan mayso, waa la iska celinayaa. Isaaqna wuxuu yahay way garanayaan. Dee markaa nimankaa waa la iska celinayaa baan leeyahay awood.
Xildhibaanadooda iyo saaradiintooda iyo cuqaashooda waxay isku sarxaan maalin walba dagaal. Innaguna waxaynu ku qaadnaa, ku ballan qaadnaa nabadgelyo. Nabadgelyada aynu ku ballan qaadnay haddii naynaga qaadan waayo naynagu rafiday, innakuna waynu la qaadanaa dagaalka ay maanta wadaan ayaynu la qaadanaa Warsangeli.
Dadkan xabadun ku saydhinina hareeraha Albaqra iyo aayadihii jinka saariyo jinka gubayey quraansaar bay u baahan yihiin. Walaalaheen aynu daweynay, yaynaan xabad ku daweynine. Bal colka waraf ma lagu dayey baa la maqli jiree. Waar nimanka qur'aan ha lagu dayo.
Xoolo bahal ku jiro xoolo kuma dhaqmaan. Raggii Dhubahata leh lee Dhubahanta le waa Dhubahata malama tiidina halayni hubiyo.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waan idin salaamaya dhammaantiinba, dadka reer Somaliland waan salaamaya dhammaantoodba. Su-aasha sideebay Warsangeli waxay ku baaqeen dagaal inay ku soo qaadaan Ceerigaabo. Waxaan leenahay waa la iska celinaya Warsangeli, cidna u jiibsan mayso, waa la iska celinayaa. Isaaqna wuxuu yahay way garanayaan. Dee markaa nimankaa waa la iska celinayaa baan leeyahay. Awood ma hayaan, awoodda Isaaq baa la tusayaa nimanka. Somalilandna waa horey u socota.
Waxaanan u sheegayaa Daarood kale waa isku mid, ma kala hadhayo. Marka waxaan u sheegayaa wixii dagaal Somaliland kusoo qaadaba inay iska celinayso. Somalilandna waa mid, Isaaqna waa mid. Hadday dagaal ku baaqaysa, yacni maxay haytay oo maanta ay diidan yihiin nabadgelyada, waa la iska celinayaa insha Allah. Somalilandna guul baan u rajaynayaa. Waxaan ku yidhi laga baqan maayo, waa la iska celinaya, abaalkoogna waa la marinaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shacabka Somaliland aad baan u salaamayaa, Suma TV na aad baan u salaamayaa, bulshaweynta reer Somaliland madax iyo mijaba aad baan u salaamayaa. Qolada reer Ceerigaabo ee dagaalamaysa iyo qolada reer Qorlugada dagaalamaysaba, labadu waa mujaahidiin dhulkoodii iyo maalkoodii iyo naftoodii iyo hantidoodii intaba lagu soo doontay. Waxaan leeyahay sidii Khaalid bin Waliid iyo Cumar bin Khadaab u jihaadamayeen baanu idinku jihaadaynaa Hartiyow. Maanta runtaa la isku sheegayaa, waxba la iskala gaban maayo. Reer Somaliland annaga waxaa la matalo horta Boqor Buurmadow. Isinka iyaga ugu horreeya waa Boqor Buurmadow. Odayaal nabad iyo waxaanu doonaynaa badhaadho iyo waxaa idinla yimaada haddaa aragtaan oo aad halkaa xabad kaga dhufan weydaan, reer Ceerigaabo iyo reer Qorlugudow, SSB iyo G36 iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilandow, oday isina oo nabad baan ku baaqayaa leh, war annagu idiinmaanaa soo dirsan. Shacabkii Somaliland haddaanu nahay iska soo eriya. Oo waxa la yidhi inaad ergacal iyo nabad la tuugtuugaa nabad maahee, nabaddu qorigiinna caaradiisay ku jirtaaye. War waxaan idin leeyahay qorigiinna caaradiisa nabadda ku keensada. Nimankan tolka aanu ahaan jirnay, imika tolba ma nihine, markaanu meeshooda deganay tol baanu ahayne. War haddii nabadii idin deeqi weyday, war horaan idinku nidhi waxaanu nahay macaan iyo qadhaadh meelkoodaya, miisaan nama saari kara nin ma leeyahay. Ahlan wasahlan, waxaynu kala helnay leesallahu baarik.
Daarood ee wasiir iyo gaashaandhig iyo haddii la hurimtalis iyo haddii la cuqaal iyo mid walba isu qaaday ee ku ballan qaaday inay nagu soo qaadaan dagaal nagu soo qaadaan, waynu iska celinaynaa. Waayo 13 jeer baynu nagu ballan qaadnay nabadgelyo, nabadgelyo aynu dhignay, way qaadan waayeen. Xildhibaanadooda iyo saaradiintooda iyo cuqaashooda waxay isku sarxaan maalin walba dagaal. Innaguna waxaynu ku qaadnaa, ku ballan qaadnaa nabadgelyo. Nabadgelyada aynu ku ballan qaadnay haddii naynaga qaadan waayo naynagu rafiday, innakuna waynu la qaadanaa dagaalka ay maanta wadaan ayaynu la qaadanaa Warsangeli. Ceeri Gaabo iyo Qorilugud labadaba ballan bay ku qaadeen inay dagaal ku soo qaadayaan. Labada waxaan leeyahay aanu diyaar garowno oo aan iska celino, tallaabo sharci aanu ka qaadno. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya dadweynaha Soomaaliya meel kastuu joogo, waan salaamaya. Waxaan ku salaamay islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nimanka Daarood ee wasiir iyo gaashaandhig iyo haddii la hurimtalis iyo haddii la cuqaal iyo mid walba isu qaaday ee ku ballan qaaday inay nagu soo qaadaan dagaal nagu soo qaadaan, waynu iska celinaynaa. Waayo 13 jeer baynu nagu ballan qaadnay nabadgelyo, nabadgelyo aynu dhignay, way qaadan waayeen. Xildhibaanadooda iyo saaradiintooda iyo cuqaashooda waxay isku sarxaan maalin walba dagaal. Innaguna waxaynu ku qaadnaa, ku ballan qaadnaa nabadgelyo. Nabadgelyada aynu ku ballan qaadnay haddii naynaga qaadan waayo naynagu rafiday, innakuna waynu la qaadanaa dagaalka ay maanta wadaan ayaynu la qaadanaa Warsangeli. Ceeri Gaabo iyo Qorilugud labadaba ballan bay ku qaadeen inay dagaal ku soo qaadayaan. Labada waxaan leeyahay aanu diyaar garowno oo aan iska celino, tallaabo sharci aanu ka qaadno. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Beelahan had iyo jeer dagaalka ku baaqay ee reer Somaliland ee uu shaydaanku uu soo gujogujaynayo.
Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka qarankaba waxaan kula talinayaa, dadkan jin baa ku jiro, in la quraan saaray u baahan yihiin. Had iyo jeerna jinka iyo shayaadiintu nabadgelyada iyo amniga iyo iimaanka way ka soo hor jeedaan. Shaydaankuna nafta cadow buu ku yahay, dadkan jahanabuu u wadaa. Waxaan kula talinayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dadkan xabadun ku saydhinina hareeraha Albaqra iyo aayadihii jinka saariyo jinka gubayey qur'aansaar bay u baahan yihiin. Walaalaheen aynu daweynay, yaynaan xabad ku daweynine. Bal colka waraf ma lagu dayey baa la maqli jiree. Waar nimanka qur'aan ha lagu dayo, ha la qur'aan saaro, waa intaasoo jinkuba ka baxaayo ay nabadgelyadii iimaankii u soo noqdaan.
Walahi, marka hore Warsangeli qurma waa daarado dhan baa dagaalkan ku midaysan. Innagana calanka Somaliland duulimaada lagu yahay, waa inaynu dalkan daafacnaa dhan dhalinyarada Somaliland. Dalkii dadka dhashay waa innaga. Markaa qof walbaba waa inuu waxaan u diyaar garoobay siduu dalkiisa iyo diintiisa u daafici lahaa. Yaa ciidanka Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland maga salaamaya ee dalka xuduudda sugaya oo heeganka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Raxiim, anigoo ku hadlaya magacayga Cali Nuur Qaalib, waxaan halkan ka hadlayaa dagaalka bariga. Waxaan leeyahay dad walaalaabay nahay, dad islaamay nahay. Waxaan bariga laga wadaa waa naar baa lagu gelayaa. Nin kastoo qori sitaaba. Waxaan halkanan aan ka hadlayaa, Soomaalidu waxay ku mahdaa xoolo bahal ku jiro, adeero, xoolo bahal ku jiro xoolo kuma dhaqmaan. Somaliland, difaaca Somaliland way qaadanaysaa hadhiya habeen. Somaliland waa la difaacayaa. Xoolo bahal ku jiro xoolo kuma dhaqmaan. Raggii Dhubahata leh lee Dhubahanta le waa Dhubahata malama tiidina. Halaydi hubiyo, halaydi hubiyo. Xoolo bahal ku jiro xoolo kuma dhaqmaan bay Soomaalidu ku maamaadaa. Absolute, xero bahal ku jiro xoolo kuma dhaqmaan. Waxa weeye Somaliland difaaca qaranka mar walba waa heegan. Ka iminka dhashay baa difaacay. Waxaan leeyahay dad islaamayno, haddaad diiddaa waanada maanta aan diraayo, idinkaa roob cirka ku og. Waxaanan leeyahay Somaliland mar walba difaaca Soomaali, qarannimada Somaliland waa heegan, yar iyo weynba.
Marka aan ra'yigayga ka hadlo, Warsangeliga waan maqleen dagaal ku baaqeen, laakiinse wax kasta waxa ka wanaagsan nabadda. Xukuumaddan iminka joogtay cusubina nabad bay ku dhawaaqday. Madaxweynuhuna wuxuu sheegay in gogol nabadeed uu dhigi doono, wakhtigii dagaalkuna dhammaaday, meel kastoo colaadi joogtana la tegi doono. Warsangeliguna waa dad walaalaheena, waa dadaynu derisnahay. Dhulbahantuhu waa dadaynu derisnahay, dhul wadaagno, waddan wadaagno, marnaba aynaan kala maarmaynin. Marka anugu waxaan leeyahay mar kasta xoogga ha la saaro nabadda, ma fahanti? Halkii colaadda iyo qoriga iyo qaxarku shaqayn lahaa, ha shaqayso nabaddu, waayo colaad in ku filan waynu soo aragnay ilaa 82-kii, ilaa wakhtigaa colaadu baanu arkayni. Wax faa'iidaahoo ka soo kordhayaa ma jirto, inanuunbaa ku dhimanaya. Waxaa markaa loo baahan yahay, mar haddii colaad aad aragtay dee waxtarkeeda iyo waxay tahayba, inaynu nabad ku dhaqanno. Xukuumaddanna sidii fiicnayd ee ay ugu baaqday inay nabad keenayso waan ugu hambalyaynayaa. Waxaana leeyahay dowladdaa cusubee dhalatay, halkaad colaad gelin layd nabadgeli, odayaasha geli, dhaqanka geli, nabadda ha lagu midsido. Sidii berigii hore nabadda aa uga shaqayseen ha laga shaqeeyo.
Walaalayaal, war walaalayaal, nabadda aynu ka talinno. Ugu horreyna Ilaahay ha laga baqdo. Waxaan isku haynaa wax weyn ma aha, waxa la isku yaa ka weyn. Diin baa naga dhexaysa, dhaqan baa naga dhexeeya, islaamnimo baa naga dhexaysa, soomaalinimo baa naga dhexaysa. Marka waxaan ugu baaqi lahaa dadka dagaalada ku baaqaya, waxaan leeyahay malaa idinku dee caqligiina kamaydaan keenine, waxa idin hogaaminaya waxa weeyaan waa dadka dadka ugu liitay. Marka waa dadkii qabyaaladda uu lahaa abwaankii uf qabiilka anaa leh wuxuunbaa ku adeegta nin iskii kartidiisa isku taadi karaynin una haysta ateero. Marka walaalayaal, yaynaan noqonin dad ay hogaamiyaan dadkooga dee aad mooddo inay caqligooga garaadkooga hooseeyo. Aynu noqonno dad ay hogaamiyaan culimmadooda iyo dadka caqliga leh ee caqliga u saaxiibkaaba inayna hogaamiyaan bayn doonaynaa. Marka walaalayaal, qabyaaladdu ma fiicna. Waxa laysku hayana waxa isku yaa ka weyn. Marka Ilaahay ha laga baqdo. Bilihii wanaagsanaana way ku jirnaa, Ramadaanna way nagu soo socotaa, Rajabo bilihii muxaramka ee xitaa Carabtii iyo gaaladii aan isliin jirin ayaabay ku jirnaa walaalayaal.
War inaynu Ilaahay ka boqonno, aynu aakhiradiina u shaqaysanno, oo aynu dee waddamada caalamka ee horumarka gaadhayna aynu dee walaalayaal la jaan qaadno, in dhabbaha horumarka aynu qaadno odhan laa. Wabilaahi tawfiiq, wasalaam.